Xafladan ciidan qurux badan oo sharaf leh mayha ka dhawaayahayne xildhibaan Jenaraal Mahad oo unanka mahad celiyohayno oo soo dhaweyntiisa xafladiisu ninqobadi inayuusa xildhibaanada federaalka kuma naqdi ununa una ena nabadoonadii reer Baydhow, reer Mirifle, Digil Mirifle yamay xafladan ku hadalo hayne mahad celin oo usah ninka dhawaaye oo ninka weeri.
Maylana hildhibaan hadhawaaw langmudungu mayla raayus lang hatle hilgobadahayon me lang helkasew may aaminsagna helkalang egmudina inisi aragdeeda hufin oo aragdeeda eed aragdeeda lanka ganacsanyuusan ka bahadoon yoo laka ganacsanya la dooradi walqobadkuusa aragdeeda hatalan daryal la aaminsanya inay ka bahadoona. Maylana helka alla keelagaada garabka alla gala.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay u taagan yihiin sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, haba ugu darnaatee dhanka abaaraha.
Waxaan ku dardaarmaynaa laba arrimoodba ha la ogaado. Qarannimo waxay tahay ha la ogaado, qabiil waxay tahana ha la dheereeyo. Nin walboo mas-uul ah, ha yaraada ha weynaado, waxaad niyadaada gelisaa qarannimada inay dalku anfacayso, ummadda anfacayso, ilmahaaga ay anfacayso. Qabiilna dullinimo iyo xumaan iyo dhibaatadii lasoo maray inaan cashir ka akhrisanno in laga dheeraado asigana qabiilow, in qabiilna laga dheeraaday mataqaanaa yani yaan ku dardaarmaynaa. Annagana waxay xildhibaan laga rabay baa nagula dardaarmaysaan, ayadaasaa nagala helaya oon raadinayna annagana haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka gacmo geel jireed waaye, wada jirka wanaag lahaa la dhahaa, qarannimada iyo dowladnimada wanaag leh. Mar haddii dowlad la waayo waa waxba ma jiraan. Abaaraa dalka ka jirto, baaba' baa ka jiro, colaad baa ka jirto. Intaba in Ilaahay naga reebo, naga baabi'iyey oo Ilaahu nabadna sii, aan ku qur'aan akhrisanno, Ilaahay la baryo, colaaddana Ilaahuw naga saar. Meel kastoo aan joogno aan ku qur'aan akhrisanno, dowladnimada iyo qarannimadana Ilaahu ha naga qaadin, aan ku darno ayadana, aan ku qur'aan akhrisanno. Qarannimadu macnaha Xamarley ma jirta, Baydhabay joogtaa.